Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wufuud ka socda hay-adda caalamiga ah ee UNICEF oo Somaliland kala shaqaysa arrimaha daryeelka bulshada, wafdigana uu hogaaminayay ku-xigeenka madaxa hay-adda UNICEF. Kulankan labageesoodka ayaa lagu gorfeeyey sida wadajir wax loogu qaban karo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen iyo doorka UNICEF ay ka qaadanayso u gurmashada bulshada reer Somaliland ee abaartu ku daba dheeraatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, kulankan waxaa ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo warfaafinta iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa markii kulankaasi dhammaaday la hadlay warbaahinta, isagoo sharaxay nuxurka ujeedka kulankani uu ku qotomo.
Ujeeddada inooga yimaadeen waxa weeye inay u kuurgalaan oo xoogaal u noqdaan xaaladda abaaraha ka taagan waddanka. Saaka waxay la kulmeen madaxweynaha, waxaanu ka wada hadalnay sidii laysaga kaashan lahaa, si dadka wax loogu qaban lahaa. Hay-adda UNICEF waa hay-ad muddo badan Somaliland ka shaqaynaysay, shaqo aad iyo aad u wanaagsanna ka qabata qaybo dhinacyo fara badan, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca biyaha intaba. Waxaanu isla garanay in lasii xoojiyo wada shaqaynta, insha Allahu, weliba si dhaqsaa looga howlgalo sidii loogu gargaari lahaa dadka ku tabaaloobay abaaraha.
Ku-xigeenka madaxa hay-adda UNICEF, Cumar Cabdi, ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland kalana hadlaan arrimaha abaaraha ee Somaliland ka jira.
To discuss the partnership that we have had for a period of time now with the government of Somaliland. We had also the opportunity to visit yesterday Ainabo in Togdheer and see some of the people that have been affected by the drought.
Adeegyo bini'aadanimo ayaanu ka fulinay gobolka Saraar oo ka mida gobollada bariga Somaliland ee ay ku sugan yihiin dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay haleeleen.
For the affected people. We have discussed this morning also how do we think about is restoring livelihood for the people that have been affected by the drought so that they can go back to their
Waxa aad noo soo jiitay inay wada shaqayn buuxda naga dhaxaysana sabab u ahaa inaannu aragno xukuumadda Somaliland oo ay ka go'an tahay inay wax u qabato bulshadeeda iyo horumarinta dalkeeda.
Child protection, water and sanitation, and nutrition. So we're very proud to partner with a government that is committed to social progress.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada Somaliland.